Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Dalka Soomaaliya, ergeyga wakiilka halka u fadhiya Puntland, UNSOM, wuxuu sheegay inay sanadka 2021 doorashooyin heer federaal iyo kuwo dowladeedba ka dhici doonaan. Dabcan Puntland markii horena hormuud bay u ahayd dowlad dhiska iyo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Haddana nidaamkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo doorasho sax ah inay dhacdo. Hadda waxa ay noo sheegeen shuruudaha oo wakhtiyeysan iyo xilliyada iyo sida ay wax noqonayaan iyo processka oo dhan xilli goor hore ah. Runtii iyada oo doorashadii federaalku hal sano ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Puntland waxaad ogtihiin 2012-kii, 11-kii, shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo waxyaabihii socday, waxaa aada loogu celcelin jiray in nidaamka 4.5 laga guuro. Dastuurkii markii si gumaalgaara loo ansixiyey 2016-kii waa la gaari waayey. Mar labaad Garowe waxaa lagu saxiixay heshiis muujinaya inaanan dib dambe loogu soo noqonayn nidaamkaas. Haddoo hal sano ka dhuman tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Runtii annaga ilaa hadda Puntland waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyadaas leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambeysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codda waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manayno, xaal mastuurka waa ogolnay, ha laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kale oo saddexaad aan iima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid saarar dad tashan tolanayaan, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaan inii sheegayaa codka Puntland waa inuu mar walba noqdaa mid ka qayb qaadanaya dhismo Soomaaliyeed oo midnimo iyo cadaalad iyo federaal ku dhisan. Waxaan aada runtii madaxweyne Faroole intaa maba ogeyn uu lahaa wixii halka ka jir jiray qolyaha Xamar jooga. Dee qofka xukunka markaa hayo xog badan buu ogyahay. Nimankii Xamar joogaa tuuryada halkaa wax ka waday, haddee kursigaasaa malaha cilladda iska loo, cilladii oo kale weli waa jirtaa.